Weli inay aaminsan yihiin qolada meesha fuushani inuu madaxweynihii dalku weli Farmaajo yahay, waayo waxay waayeen shacbiyad Soomaaliyeed oo taageerta. Marka waxayna go'aan ku gaadheen shacbiyad Soomaaliyeed inay qasab ku keenaan, oy dil ku keenaan, oy xarig ku keenaan, oy caburin ku keenaan, oo wax dhaqaale xumo ku keenaan, oo waxyaabo badan ku keenaan, narrative qaldan inay abuuraan, oy buuq geliyaan dalka. Kaas bay iyagu go'aan ku gaadheen. Taasi waxay result keenaysaa inuu dalkeenu burburo, xitaa sovereignty-geenii in khatar ay gali karto. Farmaajo hadduu maalintii hadli lahaa, waxay odhan lahaayeen wakaa weli isagaa buuqa wada, isagaa dadka noo diidan, isagaa shacabka Soomaaliyeed naga hor jooga. Markaa Farmaajo waa qof wadaniya, fahmaya wadaniyadda, damiirka dadnimo iyo waktiga uu u baahan yahay inuu hadlo. Marka madaxweynaha dalka loo doortay ixtiraam buu mudnaa inuu Farmaajo taageero. Waan ku taageersanayn aniga iyo dee dad badan oo kale, waayo dee mucaaradadu waxay bannaan tahay wakti bay bannaan tahay, mar walba ma bannaana. Maanta se haddii dalkii khatar loo arko, dee Farmaajo inuu hadlo waa waajib saaran wey. Kolka badbaadada qaranka ay gaadho ee dalka in la badbaadiye la gaadho ayaan odhanaya, waa inuu dee maanta ka hadlo ayaa markaan isla garanno inuu dalkeenu khatar ku jiro ayay tahay. Farmaajo iyo intii la shaqaynaysay ee madaxdii Nabad iyo Nolol ahayd intay wada hadlaan, iyagu soo saaraan go'aan lagu badbaadinaya dalka. Kaas baan kula talinaynaa, kaas baanan odhanaynaa. Laakiin waxa weeyaan annaga qoladayada mediaha ka hadlaysa, meelahan ka hadlaysa, Twitterka ka hadasha, ee wax qorta, ee kuwa meelo badan wax ku qora, innaga waxaa nala waajibaa inaanu aragno had iyo jeer waxa qaldan ee dalkeena ka qaldan, inaynu la xisaabtanno madaxweyneheenna Xasan Sheekh, aan weydiino waxa naga qaldan. Sharcigii dalku aawo in la yidhaahdo, sharcigii dalka ma waxa noqday shaksi baa noqday? Ma sharciga ma adigaa ah? Ma saaxiibadaabaa ah? Sharcigii waddanka lagu xakumaya aawo, halkeed marisay? Kala dambayntii iyo ismaqalkii iyo xaqdhowrkii iyo dhowristii ummadda Soomaaliyeed iyo qarannimadooda halkeed marisay? Waddankii wuu sii kala socdaayo, waan aragnaaye, ma kii isku hayn lahaana waa adiga, maxaa xaggeed wax marinaysaa? Kaa inaan ka daalna marnaba maaha. Marka inaan had iyo jeer kula xisaabtano weyn. Kii noogu cadhoon ha noogu cadhoodo, kii inagu caayo ha inagu caayo, waayo cidna xoolaheega ma doonanayno, waxay leeyihiinna ma rabno, waxaan ay leeyihiinna kama dhacayno. Waxaynu rabnaa dal aynu leenaho Soomaaliya laydhaa inuu badbaado oon badbaadino. Inuu waddanku badbaadana, badbaadada ummadda Soomaaliyeed baa ku jirta, qarannimada Soomaaliyeed baa ku jirta, dadnimadeenaa ku jirta, dhulkeenna oo min corner ilaa corner nabad noqda ayaa ku jira, horumarka ummaddeena ku jira, isjacaylka ummaddeena ku jira iyo is-ixtiraamka. Marka kaa inaan ka wada shaqaynaay waa wax waan ku qasbannahay. Haddii kaahan aragno kuwa khatarta ku jirta, haddaan aragno inay khatari ku jirto, Farmaajo iyo siyaasiyiintii Soomaaliyeedba waan ka hadlinaynaa, waayo dalku wuxuu u baahan yahay badbaado, badbaado runuu u baahan yahay. Marka insha Allahu tacaala waanan badbaadinaynaa, wuuna badbaadayaa waddankeenu. Isku tashi innaga inaga dhexeeya, yaynaan ku mashquulin wax kale, dalkeena iyo badbaadadiisaan ku mashquul. Waan idin salaamaya, asalaamu calaykum.
Aniisoy, ku soco. Adeer Axmeda, waxaa raba su'aal inaan weydiiyo, laakiin ku soco.
Go ahead, weydii abaaye. Go ahead. Go ahead.
Adeer Axmedow, hadda sida aan maqaalka ku ognahay, Puntland waxaa u dhiman, Shaaficina waa joogaa, 3 bilooda u dhiman. Ma aadi karaa one man one vote? Saddexdaas bilood ma ku soo dhamayn karaa, ma ku soo afjari karaa? Sidee u aragtaa adiga? Ma 66-diyaa loo noqonayaa mise one man vote uu samaynayaa, kabacdina wuxuu ku darsanayaa hal sano? Adiga sidee u aragtaa hadduu yirahdo hal sanaan ku darsanaa, one man vote-an keenaya? Wax fiican ma u aragtaa mise, maxaan kuu sheegaa, waa carqalad kaleetood oo waddanka ku soo aaday meeshaas, waxaa laga yaabaa inay dhibaatooyin ka dhacday? Sidee u aragtaa, adeer Axmed?
Horta marka ugu horeysa waxaan kolley odhanayaa reer Puntland uma baahna carqalad siyaasadeed oo iyaga dhexdooda marta, uma baahna. Inuu gobolku badbaadsanaado, iyaguna badbaadsanaadaan, dhaqankiina iyo Iyo dabeecaddii ay lahaayeen iyo wadahadal iyo tanaasulna wax ku raadiyaan baa horta habboon. Ta ah ma la qaban karaa haddii one man one vote doorasho waxay u baahan tahay saddex shay. Saddexdii shay hadduu hayo Deni waa la qaban karaa. Waxa weeyaan, marka ugu horeysa waa inuu security jiraa, waa inuu dhaqaale jiraa, waa inuu jiro waktigiina uu diyaar yahay. Intaa oo dhan meelihii laga qabanayo doorashada waa inay diyaarsan yihiin. Marka haddii isagaa dowladdii madax ka ah, haddii ay diyaar u yihiin intaasiba, wuu qaban karaa doorashada, waa lagu qaban karaa. 3 bilood baa sheegay, 2 bilood baa lagu qaban karaa gudahood. Haddii uu u arko inayna suurto gelaynin, wallahi waxaan qabaa in bishan iminkaan ku jirno maalintii baanan xasuusnayn in shir weyn laga qaban doono oo siyaasadeed Puntland. Isaga qudhigiisa waxaan jecelahay in la sugo oon laga hor dhicin. Waxaanan filayaa in lagu xalili doono wejiga uu noqon doono doorashada dalku qaban doono. Ma 66-kii baa loo noqon mise one man one vote, qof doorasho qof iyo coda ayaa la galaya? Taas waxaan ka sugaynaa shirkooga ka iman doona kolkay isku yimaadaan siyaasiyiinta oo iyo aqoonta iyo dhaqankuba way ka qayb galayaan baa filaya. Haddii la galo 66-kiina oo loo arko inay ku jirto badbaadada Puntland iyo wanaagga Puntland, hadday inay ku jirtana wax dhibahoo ku jiraa ma jiro. Waan se jeclaan lahayn in qof doorasho qof iyo coda in la qabto, waayo dalka ayaa raba. Waxaa jira dadka aniga ila da-doo kale oo Soomaaliyeed ma ay arag intay adduunyada ku noolaayeen doorasho inay codkooga wax ku dooran karaan, waxna ku diidi karaan, laguna dooran karo, iyagana lagu dooran karo, iyaguna wax ku dooran karaan. Marka dadka ayaa u haraadaan horta doorasho qof iyo coda. Marka in la helo oo gobol Soomaaliyeed laga hirgeliyo waa waxaan u haraadannahay, waana shay aan soo dhaweyneyno haddii possibilitygaasi jiro. Haddiina possibilitygaasi jirin oo ku qarsoon tahay inaad dee qariska tuuray tahay, taas uma wanaagsana ummadda Soomaaliyeed ee Puntland ku nool, guud ahaanna ummadda Soomaaliyeed oo dhan uma wanaagsana. Waxaan leenahay markaa dee siyaasiyiintu wayna maqlayaan, wayna ina dhegaysanayaan, meelahana way soo galaan. Had iyo jeer ha lagula taliyo wax positive inay keenaan, laakiin ma rabno laakiin siyaasi qori sita, kaas baan anigu diidanahay, waana ka digayaa siyaasi qori sitow. Cidda had xakumayso markaad qixiso, cidda had xakumayso ma garanayo. Maanta Soomaalidu uma baahno dhagar iyo qori iyo dil uma baahna. Marka waxaan leenahay Puntland nabadeeda ha loo daayo. Intaasaan idin odhanaya. Asalaamu calaykum.
Aad iyo aada u mahadsan tahay, Aniso.
Anisi adhini muno ba hal erya dhaha hoos.
Hindiyey, co-hostiga waa ka dhacday qolka dhan. Intaa ka baxdid soo noq, waa kuu soo celinaya co-hostiga, sababtoo ah maxay ahayd saan kuguma siin karo co-host. Inaa qolka ka baxdid soo noqotid waay. Waa mahadsan tahay, Anisoy, ku soco. Aniga waxaan qabay caaw maanta aan rabay 30 daqiiqaan dhahay inaan su-aalo badan aan Soomaalida weydiiyo, bacdama ayaamahan oo dhan aan hoos iska fadhin jiro, iska dhegeysan jiray. Aad baan u jeclahay kulligiin inaad dadka gacanta soo taagtaan. Ay maxaan ku sheegay, qof kastana fikradiisa uu nagu darsado si anagana aan caqligeena yarkaa intaan u tuujino aan afkaar uun keenno. Marka Anisoy, ku soco. Su-aalahayga dib aan u dhigan doonaa hadhow, qofka dhan aan weydiinaya. Aniso, ku soco.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaantiin, intiina kor saaran, inta hoos fadhido, adeer Axmed, Muna, Sacdiya, everybody, Shaafici, Shamso, walaalkay Xuseen Cigaal. Waa idin salaamay dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Abaayada Hibo, abaaya Hinda, idima soo wada koobi kara, qof walba waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta intaan oran lahaaba adeer Axmed baa yiri, laakiin midun baan dib ugu noqon lahaa. Waxaan soo galay walaalkay Xuseen oo xanaaqsan oo leh Farmaajo ayaa dhibaatada haddana haysta noo keenay. Xuseen inuuna maqlaayo in kalama aqaan, waa kii dhahay meelaan wax ka baranta garaysanayaa. Laakiin Xuseenow, waxaad ogaataa far keliya fool ma dhaqdaa la yiri. Xuseenow, ninkaas waad og tahay, historygiisana waad ka warhaysaa. Nin musuq maasuq iyo xaaraan iyo inuu xoolo dhaco waddanka u tegay maaha, qabiilna ma yaqaano, waad og tahay. The problem is oo aadan maybe aadan aaminsanayn, laakiin jirta, adduunka dhan baa ka hor imaaday because Somalia interest baa lagu wataa. Dad wax loo farta meel loogu fiiqo oo Gabraadaweedo inoo fadhiyey madaxtooyada oo gaduutay markuu soo baxay, shock intuu gaduutay ishayn kari waayey markii Maxamed soo baxay, Farmaajo soo baxay oo doorashada ku guuleystay. Cadow badan baynu leenahay. Xalana inoo fadhiya, waxaa inoo fadhiya abkay wixii Soomaaliya kasoo horjeeda oo dhan. Waxaa soo istaagay 39 nin, 40 xabad dhiman aa soo istaagtay oo dheheen Farmaajo ha kasoo baxo filada. Waad ogeyd, Xuseenow. Marka ani Xuseen baan la hadlaya, cid kale la hadli maayo. Xuseenow walaale, ninkan meel cirkii iyo dhulkii meel kastaa lagala dagaalamay. He didn't have a choice but to do what's safe for the country. Wuxuu safe gar inaan dagaal dhicin buu isku dayay, inaan dadku qaxin buu isku dayay, inaan xabad la isku qaadan buu isku dayay, inuu xasiliyo isku dayay. Tanaasulkiisaa badnaa, dulqaadkiisaa badnaa, ixtiraamkiisaa badnaa, waxqabadkiisaa badnaa. Laakiin waxaa la yidhi biyo kaa badan dad kaa badan waa ku qaadaan. Waa laga badbadiyey. Everybody's blaming him. Ninkii dhammaayee la shaqeynaya 3 sano iyo barka, waad ogeed khiyaamada last minutekii. Weliba waa loo sheegay, war ninkan wuu ku khiyaamayaa. Ra'iisul wasaare ugu horreeyey, war iska ilaali. Maya buu yidhahday, maya, aniga aan arko. Ilaa facts loo keenay oo la yidhi this is what's going on, oo cajalada loo keenay oo sawiro loo keenay. Marka abowe, sabotage badan baa jiray, waxaa jiray lugooyo badan baa jirtay, waxaa jirtay rag badan oo Soomaaliya oo 39 ama 40 gaadha intaynu aragnay, 39 bayaan soo istaagay oo Badbaado Qaran la dhaho oo shisheeye u shaqeeya. Marka waxaadan Xuseeno u aadaynin Farmaajo, biyo kaa badan dad kaa badan waa ku qaadan. Cadow badan baa Soomaaliya dhex fadhiya, waxa NGO ah, waxa Xalana fadhiya, waxaasoo dhan baa kasoo adduunka dhan baa Farmaajo kasoo horjeeday. Waad oged ninka madaxa dhuubnaaye inoo ahaa Maraykanka inoo qaabilsanaa, magaciisa waa ilaa naagta Kenyaanka qabay. Marba wuxuu la shiri jiray ninka mucaaradka ah ee kasoo horjeeda Farmaajo. Yaa siiyey authorityga uu nin wadan u ah ambassador inuu la shiro dadkooda? Miyaad aragtay ninka Soomaaliya Washington DC inoo jooga oo la shiraya siyaasiyiinta Maraykanka? Never happen. So wadan gacanta lagu haayo waaye, wadan waxaa waaye la kala iibsaday, wadan waxa weeyaan raggii u dhashay ay iibsanayaan oo shilima ka dooranayaan. Marka abo, intaasaan kaaleeyahay horta Farmaajo. Soomaaliyana badbaaday u baahan tahay. Qabiilkan iyo calamadan iyo 50kan state la sameyna waa divide and rule laynagu kala qaybinayo kowdhe, oo ah si laynoo daciifiyo, si awoodana hoos loogu dhigo. Waxaa la ogaaday Soomaalida inay qabiil ku shaqayso. Qabiilkii baa markaynu kasoo laabanay dagaalkii 77 78 laynoo kala qaybiyey. Addis Ababaa lagu shiray, xisbiyaa la sameeyey, Xamar baa la burburiyey, meel walbaa la burburiyey. Maxamed Siyaad baa laga takhalusay, Allah u naxariistee. Kan Farmaajo markuu soo noqdayna waa Maxamed Siyaad baa dhalay baa layidhi. Marka meeshan waxaa isdhex yaacaya qabiil, Dami Jadiid calooshiisa shaqaysta ah iyo international communities. Saddexdaasa meesha ka shaqaynaya. Marka intaasaan kusoo gabagabanaya. Waa mahadsantiin. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Aboohe Xuseenow, inaa hadashid maarata hadal maa kusoo riixooye, ila hadal, follow me backna.
Hoostigii iyo
Aniisa waa ku salaamay.
Aboo Xuseen, waa ku salaamay.
Waa tuuranaysaa waxaage.
Aamusan wax yar suga baay. Aboo Xuseen, waa ku salaamay. Ani adiga waa isgaranaynaa kowdhe. Be honest with yourself.
Aye.
Aboo macaanow, don't blame maskiinkaasito oo adduunka dhan ku aruureen. Waa mahadsantahay aboo, follow me backna.
Maya, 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 abaya, waxa weeye dhibta waxaa ka taagan tahay dadkeennu waxyaalaha waa seeflabood baa nahay, emotional ah. Qofka hadalkiisa war waxaan ku yidhi Farmaajo ee waa naqaan, waa nin xalaala weeye, daacada weeye, aan tuug ahayn, runtii waddanka wanaag la jecel, politicalina aad u dhowrsan weeye oo fiiro badan. Laakiin it doesn't mean waxyaalaha anugu Farmaajo waxaan leeyahay ku dhaliilahay waa idiin sheegay. Ey dadku xushay inay dad liito ahaayeen. Meeshanna markaad doonaysay meel saa u ba'day markaad timaadid, qofba qofku ka fiican yahay waa inaa wax u dhiibtaa. Meesha uu ku qaldama kow. Labo, hadda say tahay waxaan ka filaynaa inuu leadership la yimaado oo get involved noqdo, not inuu Xasan Sheekh farta ku fiiqfiiqo. I'm not talking about that. Waxaan ka hadlayaa laakiin inuu dadka Soomaaliya waa nin political clout la weeye, soo garamayso loo soo istaagaya weeye inuu dadkiisa la hadlo, inuu taasaan doonaya. Muu samayn. Okay, muu samayn. That's what I'm talking about. Okay, waa qaybta oo waxyaalaha loo baahan yahay weeye. Waddanku markuu jabo, leader baa safe gareeya waddanka. Uma jeedo Farmaajo waxaas kuma dhaqmaya maanta. That's a huge deficiency anigu saan u arko. Waxaan marka laakiin rabaa inaan idinkala dardaarmo, waa idinka tegayaaye. Arrintan waxaan dareemayaa inay kooxa jiraan.
Koox la yidhaahdo Nabad iyo Nolol iyo koox la yidhaahdo Xasan Shiikh ay wataan iyo kooxdii ay. Anigu waxaan jeclaa, anigu waxaan aaminsan taa waa laga fiican yahay. Waa inaan arrintaas ka gudubno wey. War waxaan ka hadlaynaa ninka Xasan Shiikh taageersan somehow waa inaan kasbanno wey. Waa waxaan ka hadlayno, waa inuu garto wey. Waayo just sidaan Waddani u nahay buu Waddani u yahay. Taladu ha ka dhunsanaato, laakiin waa nin saa wax u eegayna laftiisu wax u eegaya. Wuxuu moodayaa inaan Xasan Sheekh uga soo horjeedno qabiil iyo waxaas. Waa inuu fahma inaan qabiil uga soo horjeedin. I don't know, waa arrin adag weeye. Waa dadka Soomaalidu waa extremely emotional weeye. Aragtidooduna ma dheera, waxbarashadooda basekooduna waa shallow weeye. Marka I know it's a difficult situation runtii, laakiin waxa weeye waddankan meel xun buu marayaa. Inta gabadha haddaa waxay tidhi inta dadkan oo kale ay joogaan waddanka lama qaadanaya. No, no, abaya, saas maahan. Inta la qaato waana la qaadanayaa. We are in the process in la qaato. Meel xun bay maraysaa. We are in the process in la qaato la waayo waddanka. Daasayna noqonaysaa haddaan Soomaali wax diidaysa oo organizer la helin. I guarantee you that's gonna happen. It will happen. I'm telling you that. It will, make no doubt about it, it will happen 100% haddaan Soomaali wax diidaysa oo organizer oo dagaal u soo taagan, willing to share their life, haddaan la dhiigooda haddaan la helin, it will happen because waddankan meel strategic ku yaallaa. Waxa waa go'aan baa laga soo gaaray long time ago in la baabi'iyo, la qaybiyo, 4.5 laydinku qaybiyo. It's waxay sameeyaan expert ku yihiin weeye. They've been doing that over hundreds of years and they're doing to you. Marka hadhaya ha fogaysanina inay way dhacaysaa baan idin leeyahay. It will happen. Like I know inaan one day dhimanhayay u dhacaysaa. I know that with 100% certainty haddaan la helin Soomaali wax diidaysa. Marka we have to have a sense of urgency. Meesha anigu aan ka eegaya halkaa weeye. There has to be a sense of urgency because waxay gaaraysaa meel aan waxba laga soo loodin karin. Waa mahadsantihi.
Xuseenow, intaadan ka bixin wax yar baan odhanayaa hadalka ah.
War heedhe, bahalka maanta oo dhan waa isu jawaabaysaan, gacantuna in badan bay inoo taagan tahay.
Sug Xaaway. Sug walaal. Sug walaal.
Midhaa ururkiinan cidaan idinka ahayn ma soo dhexgeli karto, kama hadli karto. Qoladiina Nabad iyo Nolol sheegataa.
Maya, maya, maya. Umanajaado, maxaa waa ku siinaynaa.
Horar gacalo. One second. One second.
Wax yaray soo gaabinaysa.
No, anigu hoos baan idinka degaya, waayo waxaan u arkaa bahalka inaad idinku isku koobaysiin.
One second, Xaawo walaale.
Aniisoo jawaabtaada maxaan kuu sheegaa gadaal u dhigo.
Wait, Xuseen wuu tegayaa.
Umanashaaday soo
I just wanna inform him something. Xuseen, I just wanna let you know, Farmaajo wuu shaqaynayaa. Wuuna ka shaqaynaya waddanka xasilidiisa. Isagiyo tiimkiisa way shaqaynayaan. I just wanna let you know, he doesn't have to be inuu media soo istaago. Laakiin I assure you, he's not resting. Wuu shaqaynayaa, wuu shaqaynayaa. Badbaadada waddanku ka shaqaynaya isagiyo tiimkiisuba. Intaan baan ku sheegaya. Waa mahadsan tahay. Asalaamu calaykum.
Ku soco, Umanashaade.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War horta waxaan idin su'aalayaa dadkiinan, ma cid baad u shaqaysaan mise qof waliba afkaartiisa, ra'yigiisu isaga xor u ah? Qof walba say ula tahay, qofna Soomaaliya ma metelo, qof waliba isagaa keligii shakhsiyadiisuu metela. Nin waliba gurigiisa $100 diro, reerkiisu biil ugu diraa. Qof Soomaali si guuda uu lacag ugu diro, dowlad Soomaaliyeed lacag ku shuba miyaa idinku jira? Ma qof qaran Soomaaliyeed u shaqeeya baa idinku jira? War qof walow shakhsiyadaada ka hadal, Ilaahay adiga taaduu ku weydiinayaa. Qof nina kama jecla Soomaaliya, nina ninka kale kama jecla. Waxaan idiin sheegayaa, Soomaaliya waa qori isu dhiib, maalinba mid baa madaxweyne ka noqonaya. Farmaajo madaxweynihii horu ahaa, ra'iisul wasaare horu ahaa, labadaa ka badan Soomaaliya kama aha. Ha ka dhigina qof Soomaaliya ka sita miisaan weyn iyo kafad weyn ka sita maha. Ha gaadhsiinina heer lagu ummaddu ku nacdo, dadka ha nacsiinina nina kan miskiinka ah oo maxaan ku idhaahdaayey shaksiga ummadda ka midka ah. Haddaad Farmaajo Farmaajo waxa intaa loo caayaya waa hadal hayntanaad intaa hadal haysaan. Ninkanu madaxweyne horu ahaa, wixii Ilaahay hawshiisii wuu qabtay. Waddan iska fooda ana madaxweyne kastoo wanaagsan waxba kama qaban karo. Dadku shacbigiibaa xumaaday, waddankii nin waliba qorigiisuu sitaa, intiisii uu joogay isagu itaalkiisa in fiican qabay. Maxaan ku idhaahdayey, weliba kuma uu helin timekiisii, lama siin oo hareeraha lagu dheganaa. Waa qabtay timekiisii, ajar iyo xasanaad buu ka helayaa, laakiin maanta waa tegey. Shaksi Soomaaliya ka mida buu, siyaasiyiinta Soomaaliya uu ka mid yahay. Ma aha maanta wax xiluu Soomaaliya u hayaa ma jirto, wax mas'uuliyad ahoo ka saaran oo akhriya adduuntoona laga weydiinayaana ma jirto. Maxaad farta hoos ugu dhigay? Ma inaabtiga inuu yahay waa anagoo eedadaa dhashay, laakiin ma mas'uuliyad baa Soomaaliya ka saaran? Akhirana la weydiin maayo, adduunkana la weydiin maayo. Maalintuu shalay madaxweynaha ka ahaa, haa, wuxuu khalday Ilaahay waa kula xisaabtamaya. Wuxuu wanaajayna Ilaahay ajar buu ku siinaya iyo xasanaad buu ku siinaya. Laakiin maanta shaksi buu ka yahay ummadda Soomaaliyeed ka mida, siyaasiyiinta Soomaaliyeed ka mida. Duniduna Xasan iyo Farmaajo qura ma aha. Nin waliba taymka xilkiisa u soo maro buu qabanaya, kursigiisa ku fadhiisanaya. Nin walba wixii adiga ra'yigaaga ay kula tahay wad Soomaaliya ku difaac, siday kula tahayna ku difaac. Soomaaliya waxba isuguma jiraan. Nin waliba tuuladiisa isagaa ka komaande ah, isagaa qorigiisa u haysta. Shacbiguna haddaanu isagu gadood samayn oo wax diidin, sida shacabkaa Hiiraan, sida shacabkaa Laasacaanood, shacabku markuu isagu gadood sameeyo baa la caawin karaa, oo uu isagu isku tashado oo uu yeedo war waxaasaa idhibay oo wixii ka hor tago. Hadda reer Hiiraan Shabaab iyagaa iska xoreeyey, shacabkii baa ku kacay, iyagaa iska kaxayo, shacabkii iyo shabaabkii isku dhex milmaa baa kala soocmay, shacabkii baa gadood sameeyey, iyagaa iska safeeyey. Reer Laasacaanood shacabkii baa go'aan gaadhay. In badan bay isku dayeen siyaasiyiintu inay wax dusha kaga keenaan, waxba dusha lagagama keeni karo Soomaaliya iyadoo iyadu shacabku bislaado oo meel walba ka kacaan oo iyagu wanaagooda gartaan oo ay shacbigu gadood sameeyaan mooyaane, siyaasi keligii waxba kama bedeli karo. Madaxweyne kasta oo wanaagsan oo yimaadaana waxba kama bedeli karo. Innagana qof walba ra'yi buu leeyahay, ra'yigiisa siday kula eg tahay, nina nin wakiil kama ahe, siday ra'yigiisa la tahay, war aniga saasay ila tahay ha yidhaahdo. Nin Soomaaliya lagu canaananayaa ma jiro, walaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Maxamed Siyaad Barre Allah u naxariistee waa dhintay. Qof kasta oo madaxweyne soo maray intuu qabanayey waa qabtay intuu qaban karayey. Maalintuu madaxweyne ahaabaa mas-uuliyadii saarnayd, maalintuu ka tago isaga waxba laga weydiin maayo. Hadba kii maalintaa joogaa lagula xisaabtamaya. Maanta qofka loo baahan yahay in lala xisaabtamo waa Xasan Sheikh. Wuxuu khaldo layada waxaasaad khaldaysaa, wuxuu saxana layada waxaasaad saxaysaa. Waa idin salaamaya. Kolley aniga ra'yigayga ii khaaska ah baan ku hadlaya, cidna wakiil kameeye, waana idin salaamaya.
Asalaamu calaykum. Annaga qof aan difaacayna male, waxaan leenahay dadka Farmaajo ku dhegan, war Farmaajo maanta xil ma hayee, maxaa laga rabaa ayaa taallo. Annaga dadkan ka dhicinaynaa oo rabnaa inay arkaan Farmaajo madaxweyne u ahaa.
Waxba ka dhicinin, ajar ba u shaqaynayaan, ajar ba u shaqaynayaan.
Marka marka Adiga annaga hana eedin abaayo.